Kulankan wadatashiga ah oo ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen maamulka degmada Kismaayo iyo hay-adda TIS, islamarkaasna ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo, gaar ahaana haweenka, madaxda dhaqanka, dhalinyarada, saxafiyiinta iyo mas-uuliyiinta sarsare ee Jubbaland, ayaa looga wada tashanayay horumarinta mashaariicda horumarineed ee magaalada Kismaayo, kuwaasoo ay dhanka dhaqaalaha ka taageerayso hay-adda Maraykanka u qaabilsan dhanka horumarinta ee USAID. Guddoomiyaha maamulka degmada Kismaayo ahna duqa degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic iyo wasiirka maaliyadda Jubbaland Maxamed Sheekh Yuusuf oo ugu horreyn kulanka ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qodobadii kulanka looga wada tashanayay, iyagoo sidoo kale rajeeyay in kulanka ay ka soo bixi doonto tillaabo muuqata oo waxtar leh.
Fiican bay noo tahay hay-adda tan, rajo badan baan ka leenahay. Marar dhowrana waa noo yimaadeen, haddana waxbaan idiin wadnaa bay leeyihiin. Horeyna waa qoladii nooga ballan qaaday waddada tan aeroboorka ilaa jaamacadda inay noo sameeyaan. Annaga xaggagana waa ka gudubtay imtixaankii iyo wixii iyo processki waa dhammaaday. Waxaan ka sugaynay in la yidhaahdo shaqadii ha bilaabato oo waddadii naloo sameeyo. Waxyaabaha kaloo inoo wadaan iyagaa inoo sheegi doona. Waxaan rabnaa marka inaynu waxaa laynoo ku yeeray wadatashi weeye, wadatashi. Waxaanu idiin wadno, maxaa priority, xaggee idinku daran aan wax idinka qabnaa? Waxay leeyihiin hay-adaha waxaan kaga duwannahay, hay-aduhu waxay leeyihiin mashruucaasaan idin wadnaa, mashruuc baan idin wadnaa. Lakin waxay leeyihiin mashruuc waa idin wadnaa, laakiin waxaan ku qabsanaysaan lacagtii, ma caafimaad baa gashanaysaan, ma biyaad gashanaysa?
Hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, ETC wixii lamid oo kale. Marka insha Allahu tacaala.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo ee ka qaybgalaya kulankan wadatashiga ah ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey kulankan.
Wixii naloo sheegay aad buu fiicnaa, waana la qaatay. Dee waxaqaad baan idiin wadnaa baa la yidhi, idinkaana ka tashanhaya. Hadda wax las yidhaahdo ka fiican intaa ma jirto.
Nin yidhaahdo waxbaan kuu wadaaye, maxaan kuugu qabtaa? Dee waad garan kartaa qof inta wax loo keena la yidhi maxaan kuugu qabtaa, dareen qof walba wuu garan karaa. Marka hay-adda TIS barnaamijkan ina noo keentay ee ah waxaasaan idiin wadnaaye maxaan idinku qabanaa, oo ay rabto inay shacabka qaybihiisa kala duwan ay ka talageliso, waa arrin aada u fiican.
Dareenkayga aad iyo aad buu u faraxsan yahay. Waa markii koowaad oo hay-ad intay timaado tiraahdo war maxaan idiin qabtaa, oo qofka afkaartiisa weydiinayso. Haddaan nahay haweenka Jubbaland, aad iyo aad baan arrintaa ugu faraxsannahay maanta ka dhacda.
Run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay hay-adda TIS sida wanaagsan ay muxuu ahaa bulshada rayidka ama gaar ahaan maamulka Jubbaland ay u garab taagan tahay, waxqabadka wanaagsan ay la imaatay.
Aad bay u mahadsan yihiin TIS, hay-adda TIS. Shaqada ay hadda bilowdeen runtii waa shaqo aad u wanaagsan. Hadda ka horna waa tay ka bilowday magaalada inay laamiga ka samayso, lagana sugaayo qorshihiisa ay samaysay. Haddana mashruuca mashaariicda ay soo bandhigtay oo laga doodi doono waxaa waye waanu soo dhaweynaynaa.
Intaasi kadib waxaa kulanka khudbad ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay in maanta nala yidhaahdo waxaasaan idiin wadnahay, ka tashada, maxaa idinkugu qabanaa? Waa waxyaala dhibka ah ee na soo mara. Awal waxaa taallay anaa ku aqaan waxaad u baahan tahay, idiin qabatay dadkeenna ahlu caqliga ah iyo cilmiga ah. Sababta waxaa ka muuqda hogaamiyaasha dhaqanka, haweenkeenna sharafta lahaa iyo madaxdoodii, culimaa udiinkii, aqoon-yahanadii, dad nooma maqno. Hay-addaas waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin haddaa intaa tale isugu yeerteen inay ka tashadaan waxaasaa idiin haynaaye, maxaa u baahantihiin? Ma isbitaal, ma waddo, ma biyo, ma koronto, ma ganacsi yaryar, ma warshado yaryar, maxaa idinkugu qabanaa? Ka tashada oo wixii idinka aad go'aansataan naloo ku qabanayo. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.